Hadda leefaan soo galay maantoole Amal Burco fiideo ay leedahay yaa oo i caayaysa bilaash bilkidil. I know anikan xalaal buuba igu qabaa, kuwiina xaaraanta lagu qabo, ya kuwiina xaaraanta lagu qabo wax u sheeg. Aniga nin xalaal igu qaba oo gurigiisii i keensaday, tii islaam iyo tii gaalba igu qaba ayaan halkaa u fadhiyaa. Odaygayga inay waxba kama sheegi kartaeedhe. Odaygiyada duqay qabay ya maalintuu hoosteedii weynaa uu arkay ya ee ka baxsaday ya waxba kamanu sheegin, waanu iska aamusnay. Cid manu dhihin aaway odaygii ku guursaday, manu dhihin. Habarta khansiirka ah, ninkayga ani bombala ku sheegtay, aninka guska iiga foq. Nin waad guursatee haadhe, laba cishuuna ku qabee haadee, maan kaamaanu daba imane. Habar yaa xuniya khansiirke ya naftaada ya hilibka iska rid. Amal Burcana yadii baaba ceebaysan oo aqal ay lahayn marti ku ah ay dhex fadhido oo marti ku ah, maxay wax naga sheegay? Yadii aaba xaarka iska meeri karin. Jibriil ha iga cawrin guskiisa. Habar yaa xuni, ninka guskiisa iga fuq. Hadduu oday yahay, hadduu wuxuu doono yahay, hadduu boombale yahay, uu hadlayn na maxaa rabtay inuu kuusoo jawaabo hadhadlo miyaad rabtay? Islaanta kale noqotay Amal Burcana maxaa ii keenay? Bishu may bilata xitaa iskugumaba imanine. Aniyaduya maxaa ii keenay walaalayaalo? Bishu may bilatay iskugumanu iman. Ila waa qof igu maqan malaha weji ma igu maqnayd? Waxaa aniga ii caddayna inay qoftan igu maqnayd aniga ay nolosheeda ka xun tahay maas oran karaa. Haa, waa qof ka xun nolosheyda, nolosheeday ka xun tahay. Haa, waa maseer weji, because iyada waa la guursaday. Oday Ingiriiska ka yimday baa sheegtay inuu guursaday oo duqa kamanu hadal, cid ka hadashay ma jirto. Odaygii waxbuu wasi waayey, wuu ka tegey. Wuxuu dhahay godkan heedhe meeshii isagii odaygii gaarinba lugihii kala qaadi laadahay. Markaa waxba maba dhihi karnaba de. Odagaygan gurigan isagaa iskale, gurigiisiibuuba i keenay. Adiga nin guri ku geysta keenso u geeya. Waxaa dhahdiin Amiiro waxay ku dhahdeen oday guri ku geysta yaadhe keenso, ha igu mashquulin kadhe. Anikan xalaal buuba igu qabaa, kuwiina xaaraanta lagu qabo ya kuwiina xaaraanta lagu qabo wax u sheeg. Aniga nin xalaal igu qaba oo gurigiisii i keensaday, tii islaam iyo tii gaalba igu qaba ayaan halkaa u fadhiyaa oo ii shaqo tega. Adigana guri haqanaasaa dhex fadhidaa. Hilibka iska rid, khayrka ala jaanush garee. Intaa halkaas Amiiro odagayga, Amiiro odagayga, Amiiro odagayga maa inuu kuwasuu rabaa ayaad rabtay. Dee naagaha burburo ninkayga ma wasa kamaba helaba. Khansiir kiin iskuma soo dhisay habrahan nolosha ka dhacay unbaan dhihi karaaye. Waa habra nolosha ka dhaca oo igaari waaye oo igu maqan, shaydaanka iga naaraya cawrine qumayooyin yoo xuni qumayooyin. Hadda social media haddaan ku jiraba dhawaanahan waaba ka maqnaa, wallaahi bilaa waaba ka maqnaa. Maanta lan soo galay kolley de waxay iga soo hadashay nabar baa ku taagnaa. Anigoo weligay ka hadlay maad aragteen, nabaraa ku taagnaa. Qofku markuu nabar ku taagan yahay wuu kaa soo hadlayaa, meeluu kuu soo maruu raaraadinaya. Nabaraa ku taagnaa. Habartaa afka urta leh, afkaagaa uraa la sheegay dadkii kula jooga. Anagu hor mahayna waan maqalnay afkaaga inaan la hor istaagi karin xitaa af urto.
Afkaagaa ura, hoostaadayaa urta, affectionaa qabtaa. Anaka hore waxaas uma hayno. Dadkii kula joogaa noo sheegoo dhahay affection bay qabtaa, lama ag istaagi karo. Affectionka iska duway haboy, anaka anigu mashquulin. Aniga odayayga wuxuu doona ha noqdo, waa nin laandheeraha weji oo waddankiisa jooga, ya oo kibirnimo wuxuu ka qabo, ya luqadaha ajanabigana xitaa ee kale naca inuu ku hadlo, uu yidhahdaa ani luqadeeda igu filan. Maxaa rabtay inuu markaad leedahay ma hadlo, ma inuu ku yidhaa inuu kula hadlaad rabti? Akfishanka iska dawe habarta, akfishanka ku haya odaygu uu kaaga orday, iska soo hagaaji. Anigu kumaan arag, kumaan ag istaagine, naagii ku ag joogaa ku sheegay walaale oo dhaynata waxbaa kasoo ura, akfishanay qabtaa. Akfishanka iska soo duway, aan wax kale kuma dhahayo. Soo dhisin ani habraha iskuma soo dhiso, habraha iskuma soo dhiso, habraha iskuma soo dhiso. Habar habar loo waabaa la yidhi, ya wallaahi bilaa habraan kugu yeeray. Haa, Yurub baan joogaa waana duursadaa, ismale. Yurub baa joogtaa oo duursataa, isku lever maba noqon karnaba. Anna Yurub baan joogaayo, hadhe aqaliyo waxbaan ku haminayaa, hamigeygaa dheer, adigana qalbadaa ku jabanoo kaba ineer baad rabtaa inaad caydid. Isku lever manihni. Ani habraha ayaa laigu soo dhisin mar dambe, habraha ayaa laigu soo dhisin. Isku lever ma nihini, isku lever ma nihin aniga hablaha, isku lever ma nihin. Ya wallaahi bilaa wuxuu marka qaarkood ninkaygu markuu hanaaqo u yidhaahda negar, dadka madow u yidhaahdo waa waxaasoo miiran in anna hanaaqan kara, maxaad u caayaysaa dadka? U yidhahda fuck, adu negar matid, naag cadaad tahay adigu. Wallaahi bilaah waa runtii weeji noocaasoo miiran. Markay negar afka ninkayga ay la soo gashay wax ka sheegto, ninkayga markay wax ka sheegto ay iska caydo bilaash, isagoo waxba ay ka garanayn. Wallaahi bilaahi ninkayga heedhe ayaana inii soo duubaa fiideoga, amba qalbadda ha ini jabto, ha idhaahdin waa cunsuru, waxaa doontiin dhaha, waddankiisu cunsuruu yahay, wuxuu neegar u leeyahay ya waxyaabaha soo miiran qof garanayn oo iska caayaya. Maxay ka taqaantaa odagayga? Ilaahayoy kadabgo wax kale ma idhaahdo. Kuwan markuu arko afrikaankii waxaasee dhee iswaalwaalo, wuxuu yidhahdaa negar buu yidhaahdaa. Anigoo maqlayuu yidhaahdaa negar. Waan eegaa, waan dhahaa ma khaldan tahay? Uu yidhaahdaa adiga negar ma tiid, because caqli male ayuu ku leeyahay. Marka ninkaygu wuu ku saxsan yahay. Hadda dib ilaahayoo toobataani inaan dib dambe uga horanayn ninkayga. Heedhe qof bil'aan neegar dhe baan dhahayaa, wixii aad ku cajibin neegarkaaga ku istaag, because waa noocaasoo miiran odayada markay raggay kusoo kala qaadaan. Hadda leefaan soo galay maantoole Amal Burco fiideo ay leedahay yaa oo i caayaysa bilaash bilkidil. I know maxaa ka galay walaale aniga maxaa ka hor meel lagugu meel heedha meeg laysku haystay oo adiga lagugu soo hadal qaaday yaa inaad tagtay meesheeda ahaydaan u maleeya oo dhahday idinku waxaad doontiin isku sameeya, aniga magacayga dhiga, soo ma dhihin? Haddaan social mediaha keenay aniga ayaa keenay. Ninkaygu ma luuqad fahmayo, ma af fahmayo, waxay ku hadlayaan ma garanayaan.
Sax.
Soo khalad maaha hedhe nin haqanaas inaa la iska caayo. Anigaa laigeer way kugu socday iyadii mid kaloo la dhahay canjeexta anigaa keenay. Ani waxaan keenay social media inaa ninkayga yacni waan ku qanacsanahay ninkayga.
You know.
Waan ku qanacsanahay. Qof markuu social mediaha qofkiisa keeno waa qof ku qanacsan qofku wato. Eeg, laba naagood ay saystay, maxaa aniga ii keenay? Ileen waxaas Soomaali oo dhan, Amiiro ninkeega iyo Asma iyo gabadhan kale ninkeego intaasun caddaan anigu kuma nihine, dad badan baa jira wala caddaane ya ay qabaane. Maxaa aniga ii soo dhex keentay? Weliba anigay caayaysaa lagu leeyahay bilaa sabab. Inantaas weliga iskuguma nimin. Waan xushmayn jiray, dadkaan xushmeeyay ay igala mid hayd.
Qalad weyn haddii ku caysay, inuu ku caysay qalad waayo.
Dadka aan xushmeeyo oo de qofka xushmay sidaa ugu daran walaalay ayaa iskeer. Ani maxaa ii soo hadal qaaday? Aniga meel iyada lagu hadal hayo xitaa afkaan kaga boodaan idhaahdaa walaalayaala inataas hadalkii fiiri. Afkaagu wuxuu ammaan yahay markuu hadhe qofkaad ka hadal ayuu afkaagu ammaan yahay. Wayba hadashee staan maqlay akfishan bay leedahaa baan maqlay oo laylma ag istaagi kartid. Weligay kama hadal. Gabdhaha akfishanka low intaa lacagihiina xaflad iyo kala kacsi aad ku hagaajisanaysiin ya akfishanka iska soo daweeya ma dhihin. Ani ma cabsa, aniga cidaan ka cabsanayaa waaye. Aniga cidaan ka cabsada ma jirto. Aniga wax xaqiiqdan sheega. Weli iyadoo ayaa meel lagu falaqaynay bilowgii markuu odaygu ka tegay labadii cisho haadhe ayaa la yidhi akfishan buu odaygu uriyo uu ka tegey. Wallaahi bilaa meeshaan kasoo degay gabadhii aan waxaan dhahay walaalay haadhe ani dheeqooyin waxaas haygelinin ya. Markaa waa la yidhi Amiira waa iska joogoo dhegayso. Oon dhahay walaalay akfishan hadday leedahay Ilaahay caafiyo. Hadduu odaygu ka tegay urta akfishanka darteed inay oday weyn oo Soomaali akfishan ma aha hindhu wuxuu ka qaadayaa xanuun uu ka qaadayaa wuu ka tegayaa. Markaas affection, affection, affection af Soomaali weji, affection waa afkeena. Marka affectionka iska soo hagaaji ka dheh intay hablaha ay wax falaqaynayso hoosteedii afkaygaaba uraya. Habarta khansiirka ya guryaha qanaas hadhe marti ku ah guri aad leedahay iyo mustaqbalkaaga ka tali. Ima taqaanti ani habaryaa xun isku da'na mani. Qof waxaa la caayaa heedhe qof wanaagsan oo dee ayaa la caayaa oo kaa nolol fiican.
Wada kuu sheegay qof kasta attention lama siiyo xabiibtay.
Ha, qof aan nololba haysan oo iyadeedii dhaneedba heedhe marti ah. Yes, of course, because aqal qanaas bay joogtaa. Qofkaasi sharaf ma leh. Aqalkiisa markuu waddankiisa joogo aqalkooga ayuu ku laandheerayn karaa.